Hele gola hooseen gude, hele waa golo mutlaqahe, hele gurtidii ku idishaye, hele cirayana hogaamiyahe, hele marka xiga waxaan idhiye, hele gola hooseen gude, hele waa golo mutlaqahe, hele gurtidii ku idishaye, hele cirayana hogaamiyahe, iyala hubalayhaye.
Guddoomiye baa soo galay, sacab ha lagu soo dhaweeyo, sacab ha lagu soo dhaweeyo. Soo dhawow guddoomiye, soo dhawow guddoomiye. Sacabka, sacabka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, marti sharafta lagu soo dhaweeyey halkan ee ka socota xisbigii Udub, dadweynaha sharafta leh, miidiyaha, dumarka iyaguna sida bilicda san iyo wanaagsan uga soo qayb galay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, anugu waxaan ka soo jeedaa gobollada galbeedka ee Awdal iyo Salal, waxaanan ahaa murashixii madaxweyne ku-xigeenka ee ururkii dhacay ee Rays. Waxaan halkan jeclahay inaan hortiina ka sheego inaanu maanta dhammaan intayadii oo dhan iyo intii aan hogaaminayay iyo intii aan ku shirrayba aanu dhammaantay u soo biirnay xisbiga Wadani. Way jirtay wakti aan ugu tala galnay xisbigii aan xisbiga talada haya ee Kulmiye, laakiin Kulmiye wuxuu saaran yahay doon dalooshantay, hoos ka dalooshantay, biyihiina way soo galeen. Sidaas darteed inta saaranna waan u baqayaa ayaamaha hadhay, ayaamaha hadhay dartood waxaan leeyahay intii aan garanayaa iska soo baxo kaalay halkan, doontu way degaysaa. Haddaad ka aragtaan miidiyaha sida aan ugu ballanay weeyaan, waxay noo ballanaa tan iyo inta dambe ee soo socota iyo jiritaankeena dambaba xisbiga Wadani. Hadal badan odhan maayo, waxaa kelmad baan u dhiganayaa. Waxaan leeyahay Waddani ha noolaado, Waddani waa inuu soo baxaa, ha noqdo kii badbaadiyo jiritaanka Somaliland. Saasay noo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan Saleebaan Barka Golombi, guddoomiye ku-xigeenkii Rays, ahna musharaxa, islamarkaana ka soo jeeda siyaasiyiinta miisaanka leh ee gobolka Awdal. Waxaan iminka ku soo dhaweynayaa mikrofoonka wasiir ballaaran oo ka tirsanay xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin, Marwo Faadumo Suudi Xasan.
Waxaan filayaa maanta waxaa farxad weyn oo ah annagoo 4 sannadood ay imanka sanadkii afraad socto oo aanu dowladdii UDUB ama xisbigii UDUB ee talada hayay aanu ka sugaynay, intaana aanu wax indhaindhaynaynaanu islahayn. Bal horta markii hore urura lahaa asxaab ha la yimaado, asxaab haddii la yimi markaa tartanku ha adkaado, inaanu maanta go'aansanay ama aan.
Si walba u badbaadiya, annaguna aanu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo maanta laga bilaabo ay noqoto waxa weeye hareeraha laga taagan yahay, dhinacay ka baxdaa waa baxdii yaryarey, waa bakayla qaleen.
Annagu haddaanu ahayn ururadii hore oo anigu abtirsiintu ilaa ururkii ugu horreeyey ee Sahan, Udub iyo Badbaado iyo ururkan maanta, ururada in badan baad mooddaa inaan u kala dab qaadnay. Haddana 4 sannadood aanu isha ka eegaynay oo gaadhiga uga degnay intii dhowaan fuushay, oo kollay anigu shakhsiyan aan isku qanciyey war waa balbaalka ha laysaga dego ee mar walba ayaan laysu qabsane, hawsha ha laysu daayo, hadalkana ha laga yareeyo. Laakiin ma odhanayo waa lanaga maarmi waayey. Waxaanuse u aragnay inaan meeshii dalkan lagu badbaadin lahaa, dalkuna horumar ku gaadhi lahaa, aanay ahayn halka loo socdo. Waxay noo muuqatay oo annagu aanu isku qancinnay inaanay wax soo saar ahayn cashuurtoo la kordhiyo, inaanay siyaasad ahayn beelbeel hudheellada loogu shiro, inaanay siyaasad iyo kambayn wax lagu qabanayo ahayn dhagax meel la dhigo iyo ballanqaad iyo muran iyo waxaan jirin oo la buunbuuniyo. Adduunku qaabkanaynu qaadannay ee dimuqraadiyadda ama doorashooyinka ama multiparty systemka lagu dhaqmo waxa uu leeyahay muddo xilka la hayo iyo hal sano oo kambayn la yidhaahdo. Halka sannadood oo kambaynkaa waxaa laga faa'iidaa wixii afartaa sannadood oo kale dalka lagu maamuli lahaa. Xukuumaddu iyo axsaabta tartamaya waxay ka sheegaan munaasibadaha waxa inaga khaldan iyo waxa inaga qalloocan, markaasaa cidda xukunka marka dambe la wareegtaa ay ka faa'iidaysataa. Waa sanad kooras loo qaato afarta sannadood wixii lagu maamulayey. Laakiin haddii uu muranka oo dhami noqdo markaynu Turkiga tagnay kelmaddii xasuuqa saasaa loo dhigay iyo saasaa loo dhigay, faa'iido weyn maaha.
Waxaan iminkana ku soo dhaweynayaa dhinacii cuqaasha, waa caaqil ka tirsan gobolka Sool oo isagiyo taageerayaashiisa Jamhuuriga ay usoo digarogteen xisbiga Waddani. Caaqilka sacbaa lagu taageero, Maxamuud Maxamed Cambaar.
Anigu waxaan ka tirsanaa xusbiga UDUB. Hadda rag badan oo aan halkas ka garanay, wasiirka iyo wasaaradda hawlaha guud ina Sulub yaan ka tirsanaan jiray. Iminkana waxaan ku soo biiray aniga raggaygii, inkastoo Isniintii halkan shir kale oo odayaasha Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee beesha Dhulbaante raggii ballankii aan waday maanta anigoo caaqila, xaggaa dambena qurbajoogtii iyo jaamiciintii kuwaasa. Intaa waxaan leeyahay wax yaroo badan hadday iga leexleexdaan waxaan jeclahay inaad raalliga ahaataan. Tan labaad, waxaan ka imid meesha la yidhahdo, waxaan ahaa odayaashii nabadaynta Buuhoodle ee Saleemaan Xagla Toosiye waday baan ahaa. Waddani inuusan hantida dowladda ee ummaddu wada leedahay uusan xalaashan hadduu ku guulaysto madaxnimada. In adigoo aan wax allaala waxaad garanaysay, waxaad samaysay iyo waxaad yeeshay cidna jirin lagu dilo, aana dilin, xaqdarro ku dilin cidda aana ku dilin, adoo caddeeyo waxaad ku dilaysa cidda, dad islaam oo meel iska degan oo wadahadal iyo dhibaato iyo xumaan midna idinma dhex marin inaad disho. Marka haddaad ku guulaysato xusbiga Waddani, taana waa ka codsanaya. Xusbiga Waddani buu ku soo biiray, laakiin cadaaladda rabnaa inuu ka shaqeeyo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waxaa xusid mudan in dhalinyarada ama taageerayaasha xisbiga Waddani ee Finland ay soo hambaleeyeen shirweynaha taageerayaasha iyo xisbi ay ku soo biireen xisbiga Waddani. Fariintaasna iminka ay soo direen oo dhawaad ka guddoomi doontaan. Iminka waxaana ka mid ah ragga hambalyadaas soo diray Mustaf Suldaan. Waxaan filayaa inuu warbaahinta kala xiriiri doono. Dhinacii cuqaashaynu ku jirnaa gabagabaa, Jiif Caaqil Cabdi Guule Jaamac Garoobe.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin aynu sugaynay, weliba gobolka Daadmadheedh uu aad u sugaayey. Gobol gobol baynu nahay. Waxaa noo yimid maanta raggii cuslaa baa noo yimid. Doonta la sheegayo raggii ammaanka u saari lahaa baa noo yimid. Waxaa noo yimid maanta hablihii fiicfiicnaa baa noo yimid. Waxaa noo yimid maanta bariya galbeed baa noo yimid. Waannu badhaadhnay. Laba arrimood baa inoo ballana, laba arrimood: inaan doorashada dib loo dhigin.
Taas waa taageerayaasha intay soo xilqaantay ee halkan joogtay ee warku gaadhay, waa salaamantihiin. Inta ay ka buuxsatay kuraasidu iyo xafladdu waa salaamantihiin, waana ka xunnahay haddii dibadda ama laydinku celiyey ama soo gaadhi weydeen. Waxaan intaa ku darayaa waxa weeye soo biirista maanta ama imaantinkaanu nimi xisbigan. Haddii dadka la eego, dadku si kalaa loo eegaa, Siciid Sulub Maxamed baa la yidhaha, laakiin haddana sawir kalaa la saaraa. Annagu qolonnimo umaanu soo biirin xisbigan, caatifadina namay keenin. Haddii qolonnimo aanu ugu biirayno ama caatifad ugu biirayno, markii uu ciirciiraya ururka ahaa baanu ku biiri lahayn. Xisbigan waxaanu ugu soo biiray, Axmed Cali Shire dhowr urur buu sheegay. Horta aniga xisbigii ugu horreeyey ama ururkii ugu horreeyey ee Ilaahay naxariis jannaha siiya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku dhawaaqay ee UDUB, ururna igama horreyn, ururna igama dambeyn. Markii maka la isdhex yaacay ee 100-ka urur la samaystayna waa ka fadhiisto, waa ogeeyeen. Intaa waxaan islahaa caatifad qolonnimana yaanay ku qaadin, mid danaysna yaanu ku qaadin, bal waxaad eegtaa hadda halka aad istidhaahdo hoggaanka dalkan ama madaxnimada dadkan talow yaa gaadhsiin kara halka ay doonayaan. Sababtoo ah dadkanu gunnimuu ka soo baxay, gobonnimadiina taamu ma aha. Gunnimuu ka soo baxay koonfur ay dib u gumaysatay oo isticmaalkii nagaga xumaatay, gobonnimadeennina taama oo caalamka kamaynu mid noqon. Uma arko waxa lagu riyaaqayo ee Kulmiya matalan ku faano inuu xukunkii galay, inuu daararijiyeeyey, inuu gidaar gidaar saaray, inuu daamur daamur ku shubay. Faan uma arko. Faan waxaan u arkaa ummaddanu weli caalamka kamay mid noqon, waa ummad go'doona, wixii caalamka dhex geliya ka mid dhigaa wuxuu ah, waxa la yaalo wixii kale waxba uma aha. Waddani xisbi ahaan iyo leadership ahaan ama hoggaamin ahaan intaba markaanu qiyaasnay, aniga iyo asxaabtaydu waxaanu isnii xisbigii lagaga baxayey gunnimada ee ictiraaf lagu helayo waa xisbigan. Waxa kale meesha yaallaa waxa weeye Kulmiye mahmaadii baa haysata, mahmaadii Kulmiye kararow adna iskarow dadkana karow, mahmaadaasaa haysata. Waa inamadayni, waa dadkeennii, meel kale kama iman. Yaanaynu odhanin un haddii halkaa dee gurigaa dab ka soo ololo gurigaagu Kenya uu qabsanayaa, yaanaynu odhanin war yaalla kala rabo inaan kala rabno ayaga horta, inagu kala dambayno, inama jeedaan bay makee, ayagana aan kala rabno, innaguna aan ka feejignaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan siyaasiga miisaanka culus.
Waxaa muuqata in xisbigii UDUB ee bahweynta ahaa intii shaqo tagtay mooyaane intii kaloo dhan oo calankoodii wadata inay maanta ku soo biiraan xisbiga Waddani. Wasalaama, waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa. Kuwa shaqaalaha noqdayna, sidii horeba loo yidhi, horta Somaliland muwaadin kasta waxay xeradiisu noqonaysaa xisbiga Waddani ayay xerada muwaadiniinta reer Somaliland ku soo xeroon doonaa mustaqbalka. Shaqaaluhuna waxay iman doonaan xilligooda ayay ku soo noqon doonaan Waddani. Ummaddu Waddani ayay noqonaysaa. Sida loo yidhina, Waddani waa badbaadiyaha Somaliland ayuu yahay oo aan cid waliba og tahay, runtiina mustaqbalka dalkan horseed u ah. Waddani wuxuu leeyahay barnaamij ballaaran buu leeyahay, barnaamij waxqabad buu leeyahay, barnaamij nololeed buu leeyahay, kaasi oo Ku qoran bogagga waaweyn ee barnaamijkiisa ay ku cad tahay. Ma aha sida xukuumaddan, annagu ku faani mayno ee arkayna odhan mayno, laakiin wax muuqda oo sida caalamku u shaqaysto oo sida caalamku dadkiisa u maamulo ayaan u maamuli doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu noqon doonaa xisbigani xisbigii nooleeya, xisbigii ictiraafka keena, xisbigii macdanta soo saara.
Waxaan soo dhoweynayaa oo gacmo furan ku soo dhoweynayaa madaxdii hore ee UDUB, Wasiir Siciid Sulub, Axmed Cali Shire iyo Faadumo Suudi, oo aanu berigii hore tartamaynay anigoo Kulmiye hogaaminaya. Waxaan aaminsanahay inaanay ii ciil qabin inaan ahaa raggii oo ay maanta dee hadda aanay iigu ciil qabin inaan ahaa raggii kuraasta kala wareegay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada xisbiga Waddani. Waxaa had iyo joor aad looga hadlaa cusurka caad innagoo dhan aynu garanayno ee ah qabyaaladda. Waxaa mushkilo ah iyadoo haddana qabyaaladda laga hadlayo oo la qeexayo oo la garanayo oo rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi way uraysaaye isaga taga, ayaa haddana ummadda af Soomaaliya ku hadasha waxaa ku adkaaday inay ka tagaan. Mushkila cadadba wuxuu yidhi haddaan rasuulku sameeya cadaalad samaynaya sala Allahu calayhi wasalam, hadda kuwii uu ugu dhadhowaa ee uu imaamka ka filayey ayaa sidaa lahaa, laakiin isaga xigmad buu ka wato, rag kale ayuu doonayey oo uu islaamka ku qaweynayey oo uu ku soo dirayay. In Cabdiraxmaan la isgarab istaagaa maaha qabyaalad maaha, haddaad la dhalatay iyo haddaad meel kale ka dhalatay. Waxa lagaa rabaa waxa weeye, maxaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi u dhisaysaa maanta? Waa inaad ay tahay wax aad ugu daraynayso qaranka Somaliland, inaad is leedahay gaarigan tiirada fuulay wuu ka dejin karayaa, in cadaaladdiisa lagu kalsoon yahay. Waan eegay Cabdiraxmaan, iskamaanaan raacin, maan taageerin, London baan ku soo taageeray. Waxaa la yidhi gurigiisii ka warrama ee Ruushka. Waxaa la ii sheegay in 20 ilaa 30 qof ay fadhiga seexan jireen. Waxaa la ii sheegay inay ummadda af Soomaaliga ku hadasho oo dhani ay maaragtay u sinaayeen. Ilaa Aadan Jaamac Faaraxo caaqilkayaga uu dhalay ayaa markii ugu horreysaba Waddani raacay. Markaasaan ku yidhi, war maxaad ku raacday? Ceelafweyn buu ka ololeynayay. Markaasuu yidhi, waa ninkii jaamacadda iga soo saaray.
Waxaanu dhammaantayo qalbi furan oo walaalnimo ku soo dhoweynaynaa madaxda sare ee xisbiga ku soo biirtay ee ka kooban madaxdii UDUB, xisbigii UDUB ama xukuumaddii hore, madaxda reer Buuhoodle, reer Awdal, dhammaantiiba soo dhowaada. Qalbi furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Xisbigiinnii weeyi, maa xisbi la kala leeyahay. Soo dhowaadaanu direen. Waan soo dhaweynaya, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani.
Waxaa farxad weynaya inaan maanta halkan ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta culculus ee aad halkan ku aragteen, oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenkii ururkii Rays, Saleebaan Barkhad Qaloobi. Waxaa kaloo halkan aan ku soo dhoweynaynaa maanta, sidii hore loo sheegay, labeentii xisbiga UDUB oo ah wasiiradii ugu dambeeyey ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo uu ka mid yahay Siciid Sulub Maxamed, oo uu ka mid yahay Axmed Cali Shire, ay ka mid tahay Marwo Faaduma Suudi. Waxaa kaloo maanta ka maqnaaday xubno kaloo muhiim ah Oo dana ku maqnaaday oo iyaguna ka soo qaybgeli lahaa munaasabadan qaaliga ah. Waxaan jecelahay inaan hadalka soo koobo, salaadii duhurna way nagu dhowdahay, in badanna waa fadhideen. Waxaan jecelahay dhowr qodobo keliya inaan ku koobo hadalkayga. Qodobka koowaad waxa weeye inaan ka hadlo waajibaadka waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa dastuurku wuxuu kala xadeeyey waajibaadka ama xilalka waaxaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kooban waaxda garsoorka, waaxda xeerdejinta iyo waaxda fulinta. Mid walba wuxuu siiyey waajibaad gaar ah. Xeerdejintu ma noqon karto garsoor, mana noqon karto fulin. Fulintuna ma noqon karto garsoor, mana noqon karto xeerdejin. Laakiin beryahan dambe waxaynu ka maqlaynay qalabka warbaahinta in xukuumadda Somaliland intay xeerar samayso haddana iyadu isu ansixiso. Taas macnaheedu waxa weeye waxaa xadgudub ku keenaysaa kala xadayntii iyo kala mahabanaantii waajibaadka waaxaha qaranka. Awalba sida caadada ah, marka xeer la dejinayo xukuumaddu 90% iyadaa soo curisa. Golaha xeerdejinta la keenaa, markay ansixiyaan ay xeer noqdo ayaa madaxweynaha loo gudbiyaa si uu saxeexo. Markaa kadib ayuu noqonayaa xeer qaranku leeyahay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in laga fogaado isku milanka ama kala maroorsiga waajibaadka waaxyaha qaranka. Waxaa kale oo beryahan dambe aad maqlayseen mudanayaal ka tirsan golayaasha la doortay, haddii tii golayaasha deegaanka gaar ahaan, oo la xidhxidhayey oo Burco lagu xidhay oo Berbere lagu xidhay. Taasi waxay tilmaamaysaa xadgudub sharci. Mudane wuxuu leeyahay la doortay xasaanad, ilaa xasaanadda laga qaadi karo mudanaha lama xidhi karo. Marka waxaanu ugu baaqaynaa hay'adda fulinta iyo dhammaan hay'adaha fuliya shuruucda inaanay arrintaasi isku soo noqon mar dambe, waayo waa xadgudub sharci. Diiwaangelinta waxaynu waayaarag u nahay haddaynu nahay shacbiga reer Somaliland doorasho bilaa diiwaangelina waxaa ka dhalan kara. Doorashadii ugu dambaysay ee golaha deegaanka waxaynu ku gallay bilaa diiwaangelin, waxaa ka dhashay khasaaro badan. Sharcigu siduu sheegaya, diiwaangelin kasta ka hor waa in la sameeyo diiwaangelin doorashada ka hor. Waxaa maanta inoo diyaara oo laga soo shaqeeyey in la bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha bisha 20-keeda. Bisha ay ku jirnay Juun 20-keeda waxaa la bilaabi doonaa laba goobood oo tijaabo ah oo diiwaangelina. Waxaynu u baahannahay si aanay inooga xumaanin diiwaangelintu sidii tii hore in axsaabta qaranka, xukuumadda iyo shacbiga ka wada qayb qaataan wacyigelinta dadka. Mudane, waxaan kuu sheegaynaa waxaad xaq u leedahay hal cod, waxaad xaq u leedahay inaad hal mar isdiiwaangeliso. Ugu dambayntii waxaan hambalyeynayaa beelaha Somaliland ee gobolka Hawd shirka halkaa uga socda. Waxaan u rajaynayaa inuu guul ku soo dhammaado. Aad iyo aad baa mahadsantahay.